Qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada ku bahoobay barnaamijka Borama One Dollar oo ka shaqeeya horumarinta baahiyaha asaasiga ee gobolka Awdal, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo soo celinta bilicda magaalada Boorama, oo waayihii ugu dambeeyeyna gacanta ku hayay bilicda magaalada Boorama, islamarkaana wadada halbowlaha ee magaalada Boorama ku xidhayay laydhadh solar leh, kuwaasi oo door weyn ka qaadan doona bilicda magaalada Boorama, ayaa kormeerkani howleed ee ay maanta ku tageen halka laga hirgelinayo biraha iyo laydhashaasi ayaa waxay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama iyo dowladdaba ugu baaqeen inay xiliska saaraan ilaalinta iyo daryeelka laydhashaasi solar kale.
Maanta waxaan joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii Boorama One Dollar. Maanta waxaa soo dhammaaday inaanu yacni taaladii ama yacni securitygii waxqabadkii ugu dambeeyey ayaan maanta noo soo gabagaboobmay. Waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay securityga inay biraha ka celiso baabuurta. Waxaan rajaynaynaa xafladda daafurka barnaamijka oo ay weliba ku jirto xisaab celintii ebid ugu ballaadhnayd oo aan soo bandhigi doonno waxyaabihiina soo galay oo dhan iyo wixii baxay iyo weliba wixii baxay sababaha u baxeen. Waxaan ku soo bandhigi doonaa Hotel Rays ee magaalada Boorama Axadda soo socota, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaan leenahay qof wal oo reer Awdala iyo qof wal oo ka qayb qaatay accountka Boorama One Dollar waanu mahad celinaynaa. Diyaarna maanta waxaan idinku nahay, hawshu idinka xaggiina way ka soo dhammaatay, xaggaygay maanta taagan tahay. Diyaarna waxaan idinku nahay accountka Boorama One Dollar qof wal wuxuu ku soo dirsaday inaan u soo bandhigi doonno iyo weliba sababahay u baxeen, wixii baxayna sababahay u baxeen inaan u caddayn doonno.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inaan maanta idin mahadnaqno. Halkan waxaan u joognaa mar labaad inaan idiin mahadnaqno guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmadii Boorama iyo cid kastoo ku darsatay in ay bilicda Boorama qurxiso. Halkani waa astaantii waddadii weynayd ee ka bilaamaysay dhigta. Ilaahay subxana wa tacala ayaa mahadle. De waxa weeyaan gacmooda jir wax ku qabtaan. Shacabkiina waxaan leenahay wataa waxaad noo dhiibateen calaamadeedii. Mar labaad waad mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan yihiin shacabweynaha gobolka Awdal, guda iyo dibadba, shacabweynaha Somaliland, cid kastoo ka soo qayb qaadatay barnaamijkan Boorama One Dollar. Maanta waxaan arkaynaa oon dul taagannahay gebagabadii ugu dambaysay ee mashruucii iskaa wax u qabso ee shacabweynuhu qabsaday, qaranku og yahay, ummaddu og tahay, meel kasta oo Soomaali joogto la og yahay in lagu qabtay tacabkii ahaa Boorama One Dollar. Qof kasta oo ka soo qayb qaatay gude dibad, tacabkiinii maanta waan dul taagannahay. Waxaan xidhnay 46 birood oo leydhkii wata. Astaamahani waa astaamihii loogu talagalay ciddii ay hirgelisay Boorama One Dollar. Cid ma laha, dowlad ma laha, waa sanduuqa uu leeyahay shacabweynaha gobolka Awdal oo ay ka qayb qaateen shacabweynaha Somaliland iyo ardayda wax ku baratay Jaamacadda Camuud. Calanka Somaliland ayaa biraha suran. Waxaan u surnay birahan, waxay magan u yihiin leydhkani calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay magan u yihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tahay goobtii lagu asaasay Somaliland. Birahan maanta waxaan ku wareejin doonaa iyaga leydhka dowladda hoose. Dowladda hoosena waxaa ka mas-uula dowladda dhexe, dowladda dhexe waxaa ka mas-uula madaxweyne, madaxweyne ilaa iyo shaqaalaha dowladda hoose waa ka mas-uul biraha amnigooga, socodkooga, shaqayntooda iyo hirgelintooda. Xaggan waxaan ugu baaqaynaa shacabweynaha reer Awdal inaan quruxdii qaranka qaadannay, inaan qaadanay maanta Booramo bilicsan, inaan qaadanay Booramo qurux badan. Insha Allah maalinta Axadda waxaan wareejin doonnaa birihii oo shaqaynaya, laydhkii oo shaqaynaya. Boorama One Dollar way dhammaaday mashruuciisii. Xisaabta shaqayntooda waxaad kala xisaabtami doontaan maayarka degmada, dowladda hoose, dowladda dhexe, haddii Ilahaydmo. Aad bay masciid ka soo qayb qaadatay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacayse, magaalada Boorama.